Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile, dhulkana muhiimiya. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysa nabadooda, jecel midowga guushooda, uma sharada sharaftooda, uma sharada sharaftooda. Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile, dhulkana muhiimiya. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysa nabadooda, jecel midowga guushooda, uma sharada sharaftooda, uma sharada sharaftooda.
Saaxiibayaal, socodkeeni ma sii bilaabanaynaa. Waa markii u horreysay ee cameraman gabar ii tahay, berigana ii duubi jiray. Inan baa maanta kamarada naga duubaysa vlog-gaada bilow mintu dhammaad inan baa duubaysa. Markaa saaxiibayaal, waynu soconayna imikana, waxaynu jihaysaynaa safarkeennii, jihadeeni baan sii qaadaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inanta waxaa dhahdaa Nimca Cumar Bulaale Ciise, Nimca Derajo Gobay Liico Hajabi Nacala Shaytaan ku yaalla.
Ma bilaabaa? Aad iyo aad iyo aad bayn salaamayna. Waana weli foodka ku dhex jirnaa. Waxaanu maraynaa duleedka magaalada Uluuley. Waa ta nimcada Ilaahay ku shubay subxaana wa tacaala. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo nimcada qaaliga iyo roobka iyo raxmadda aynu ku jirno. Ilaahay nusqaanteeda ha inaga hayo. Weli vlog-kii wuu soconayaa. Welina duleedkeedaan taagannahay. War waa inuu ilaa tu iyo meesha leeyahay Gumays. Vlog-ku waa soconayaa. Halka waxay igu heediyeen madaan idin sheegay walaaladay qaali. Waxaa kamar dabada taagan walaalka Kimistari darajoo idin leh daawada dalka hooyo ku dalxiisa hee.
Saaxiibayaal, haddaad in badan biyaha waxaan ku yidhi la sifeeyey ee mani walaalkaa mini waar in badan aad cabaysay waxay dada maaha noqdaan. Halkan xareed baa safan, nimcatu rabbi weeye. Doog iyo geedaa ka dhacay. Halkaana muuqaal kalo qurux badan, qurux badan inaga horreeya. Roob baa jidka nagu helay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Jidkaas waa soo dhaafto. Annagii asxaabtaa kale waxa weeye waxaan dulenahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Soo soco saaxiib, jawiga roob nacalaa shaydaan ku yaal.
Ilaahay nimcadiis baa noo daday. Waxaanu joognaa meel u dhow armeesha maxay ahayd? Ululey, Ululey, aagga Ululey baanu joognaa. Ilaahay barwaaqadiisa Ilaahay noo shubay. Waxa halkaa maraya waa biyo. Safar baanu iska ahayn, jawi degan baanu ku jiraa dee. Ha, halka baan doonaya inaan maryaa dhigto aan ku maydho.
Kaale xagga nimca waar bal kaalaya, kaalaya saaxiib, soo dhawaada. Ka dhacaysa waa xilligii reer miyiga. Maanta annagaaba qooqanba. Waxaan doonayaa hablo la soo tagno, inkastoo qaar nala socdaan, inaan kuwaa la baxsanaa waa suurtagalba laftarkooda. Halkaa nimcada ka dhacday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inkastoo biyahani wacnaayeen laga faa'iidaysto, ay wacnaagsanaan lahayd in beera lagu faafiyo oo waxa weeye beera lagu beerto oo biyaha la duwada ay wacnaan lahayd. Laakiin nasiib wanaag ma dhacdo. Hase yeeshee waxa weeye nimco Ilaahay weeye. Waxaa leeyahay Ilaah noo sii wado.
Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo siyaadi rabbiyo, Ilaahu noo siyaadi rabbiyo. Igu qawaasna soo tago. Inta dhowrta sharafte kadhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Ilaahu dhulkaad la beertayda waa aragtaan inaadeer, waad aragtaan raxmad ilaa noo daaday. Soomaaliya is not easy baan leeyahay inaadeer. Haa, ee saasay noo ahaanaysaa. Aad iyo aad baan salaamaya.
Ku soconnay neef noo qalan waa falogayga quruxda badnaa. Jawigu waa kaas. Jidka saddex roob baa nagu helay. Waxaan idiin sheegaynaa ilaa iyo Burco, ilaa iyo meesha loo yaqaano Taaganahay degmada Qoryaale.
Saacaddan aan ku sugan degmada Qoryaale.
Roobka ma kala go'ona. Si qurux badan, qurux badan, qurux badan baa Ilaahay ugu nimceeyey. Xareeduna dacal walba waa u faaftay, dooguna waa isceliyey. Ilahay waxaan leeyahay Ilaahay inoo siyaadiyo. Qolada gaalada waxay sheegayaan duufaano iyo dabaylo dhacaya, laakiin waxaan leenahay annagu tabaaluhu riixan, ta cirku raaran, ta dhulku radeeban, ta hora rooran, ta damba reeban, biidni Illaahi tacaala.
Hareeru riixan.
Hareeru baaluhu Ta dhulku radeeban, ta cirku raaran.
dhulku radeeban.
Nimcadii waxaan rajaynaa biyo badan biidni Illaahi tacaala. Intii biyo badan dhalatay waxaan leenahay gugan waa gugii sanad guuradiinnii. Aniga daraja uga horreyn intii biyo badan dhalatay 84 biyo badan ahayd. Aniga daraja 84 oon dhalanay. Dee waxaan leenahay insha Allah gugan waa biyo badan. Waxaan u dabaaldegaynaa dhalashadeennii ka soo wareegtay Biyo badan ayaan dabaaldegaynaa insha Allah, saaxiib.
biyo badan. Maasha Allah.
Let's go. Waa midhihii abwaandahagaas, waa laxamkii aanu Soomaaliya ka soo afduubannay. Laxamka waa soo dhaca Soomaaliya laga xanaanu
Nina ku dhex jooga, nina dhuuni cuno ku nool yahay, inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaata kugu filan dhulkaygo.
Ba saaxiib yaan idiin salaamaynaa. Waa safarka iyagaan ku soconay dhinaca iyo halkii ay isla ogeyn ee saaxiibada fara badan ugu weelinayeen. Laamigaan sii haynaa, dhulka oo rooban, jawiga oo qurux badan, cirka oo daruuraysan, badaalaha faraska iyaga waxaa kuuri samadaa duulaya. Waxaa la yidhi ilaa iyo Burco ilaa Oog heesta Khaalid Dhoobe ee diigga habeenkii ayaanu kaga baxaynaa. Halkani waa duleedka magaalada Yurowe iyo beer dhexdooda. Roobka hadda ka qaaday, mar dhaweytolo ka qaaday, iyo jawi qurux badan, safar qurux badan. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Dayaxuu barhkaga maqan gabobsanu. Ninkuna madhuunyado dareemada abaarto afka wuu diida hadduu gugii ku daaqee anna doogu yaable siduu iigu kaadiray daguy adiga mooye dumar kale
Waay saaxiibayaal, waxaanu soo gaadhnay gudaha degmada taariikhiga ee Qoryaale, oo halka imika degmada iga dambeysa weeye. Waa degmada adeegyo badan ka taaba qaadeen. Waa degmo laga qodayo shidaalka Somaliland oo dhan, mintu Boorama ilaa Seyrac la iskaga imanayo. Waa degmadii taariikhiga ahayd. Degmadani waxyaabaa lagu xasuusta waxaa ka mid ah sheekadii inaa Salaabaweyne iyo ceelkii Qoryaale maxaa laga yeelaya ina Warsamo Weyne. Waa 1960-yadii baarlamaanka u horreeyay Somaliland laga doorto ee koonfurtaga ayaa nin ka mid a baarlamaanka ayaa waxaa yidhi baarlamaanka dood badan lasoo dhigo, markaasaa laga sheekeeyo masaal khayraadka dalka waxaa la isku qabsaday. Nin ka mid a raggii degmada laga soo doortay oo kacay wuxuu waaryaadhehe, anugu waxaa garanmaya ka doodaysaane, Warinama Warsaweynihi ceelkii Qoryaale maxaa laga yeelaya? Waa degmo markaa taariikhiya, waana degmo kamid ah degmooyinka reer Somaliland. Waa degmo haatan adeegyo badan ka taaba qaadeen, laami qurux badan baa dhex mara. Degmooyinkii u dambeeyey Somaliland ama degmooyinka Somaliland ee ka baxsan degmada Burco marka la eego, marka laga tago degmada Caynaba ee gobolka Saraar, waxaa la odhan karaa waa degmada ugu faca weyn inta deegaankan, waana halka looga laabto Balliweynta deegaanada loo yaqaano. Soo dhawaada saaxiibayaal, dad reer Qoryaala tahay, commentiga hoose noogu reeb. Nimco Cumar dadka safarka lagu wehelinaya ka mid tahay. Nimco Cumar waxa weeye dadkii bartan kusoo barbaaray. Soo dhawow, Nimco.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdiraxmaan Xasan Cabdullaahi Kamisir. Walaalo, horta maanta martaan aniga tahay maadaama aad joogto degmadii aan kusoo barbaaray. Waa degmo taariikhi ah. Wasaa sheegtay ceelkii Qoryaale iyo Warsamo Weyne maxaa laga yeelaya? Warsamo Weyne hooyada awowgeed ruma. Marka waxa weeye gabadh degmadan kasoo jeeday baa leh uga dhalatay, ma garanaysaa? Aad iyo aad baan faraxsanahay, roobkii baan helay. Waa degmadii Qoryaale faca weyneyd, waa meeshii darasho kusoo barbaartay, meesha darasho soo saartay, waa meel qaali ah. Dee waa ninka arkay, walaalo.
Alla, maxay qof gaari saarto Burco geysay imika Burco ka dhex dhel. Mid kale aan ka sheekeyn, dadka ugu caansan waa degmada kasoo jeeda Burco, wadan laamiga haysata, maaragtay, Facebook haysata, YouTube haysata. Waa Xikmadeey, waa Koodhcaseey, waa Qodaxeey, waa Saleebaan Dheereey, waa Koodhcaseey, waa Abwaan Heeleey, waa Sacad Murqaane, waa Derajeey, waa magaalada lagu soo fasaxday weeye.
Sacad Murqaaney,
Markaa magaaladan waxaan leenahay waa magaalo barakaysan.
Waxaa soo jilaaya
Anna waa la xidhiidaya magaalada.
Degmada.
Ha.
Waa sax, waxaa soo jilaaya, waxaa soo jilaaya.
Yaa kamid ah degmada oo weliba caana baan guursanaya?
Qoryaale.
Qoryaale, ha.
Oo caanana joogay.
Way subtaa adigu war mayso haysa. Ina kamid ah hablaha Qoryaalo caana ayaa ana guursanaya si aan u
Qoryaale darajo caansan ee darajo may maqlaysaan?
Anigu wadookhaygu ma sheego.
Waxaa soo jilayaala oo aan soo tiriyey sharaftii karaamada badan in badan ka qosliyey.
Intuu
Waa Qoryaale degmadan waxaa soo saartay annada lefa weeye halkii ninkii oon jiray.
Waa Abwaan Heelo, waa Sacad Murqaan, waa Qurux, waa Qodax, waa Xigmad, waa Saleebaan Dheere, waa Koorcase, waa Derejo.
Miyaan kuu sheegi karaya?
Utuu badaa aniguna haaf baan ka ahay weliba. Waa Cali Mareexaan.
Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
War kuma
War hayaay, waa haafina muraada. Waa meesha way fara badan tahay kowdhe. Meeshan dhowr yar haddaynu isnoo tiriya caanka iyo caan xigeenka iyo kuwa siyaasadda ka buturiyaba heedhe. Mucaarad iyo muxaafid waa degmada soo saartay. Ninka mucaaradka ugu tunka weyn leh Xirsi Cali Xaaji Xasan, ninka muxaafidka ugu tunka buuran leh, intaba ninka soo saar waa degmada soo saartay wey. Ha saaxiib, aad baan idin salaamay insha Allah. Waa degmo mucaarad iyo muxaafid ba deeqda baan leenahay. Aad baan idin salaamay insha Allah.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile, dhulkana muhiimiya. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysa nabadooda, jecel midowga guushooda, uma sharada sharaftooda, uma sharada sharaftooda. Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile, dhulkana muhiimiya. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysa nabadooda, jecel midowga guushooda, uma sharada sharaftooda, uma sharada sharaftooda.
Adna laba ku faantee libin waxaad ka gaadhaba laba laabtay socodkii. Adna laabax ku faantee libin waxaad ka gaadhaba laba laabtay socodkii. Aniguna aluriyoin lahashada kalgacalkan, aniguna aluriyoin lahashada kalgacalkan, laqaadi waayo aniguna aluriyoin lahashada kalgacalkan, aniguna aluriyoin lahashada kalgacalkan, laqaadi waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale saaxiibayaal, jid dheer iyo waddo dheer aynu soo qaadnay, safar 4 saacadood 6 saacadood qaatay, deegaano kala duwan aynu u leexanay. Ugu dambeyn waxaan ku suganahay degmada Oog ee gobolka Saraar, fadhiisinka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasaa ujeedadeeda ahayd ama safarkii uu ku eekaa. Jidkii intii aan soo soconnay, alxamdulillah rabbil caalamiin, waxaan la kulannay roob Burco ilaa Qoryaale aan kala go'nayn. Hase yeeshee degmada Oog iyo inta udhexaysa degmada Wadaamago waxaad moodaa teelteel inuu yahay Oo aanu 100% xidhiidhsanayn. Halka magaalooyinka hore soo dhaafnay, daadku wuu oodaha goostay, butaacay, qaw ilaa ka qaw isu tallaabay. Intaas waxa weeye jidka wixii aan kusoo aragnay. Nabadgelyadu waa fiican tahay. Halkan ujeeddada aan usoo gaadhnay dub baan idinka sheegi doonaa, laakiin si nabadgelyaa baanu ku nimi. Waa degmadii Oog. Dadka dhagahooda muddooyinkii u dambeeyey ku badnayd. Badanaa baraha bulshada waxaa lagu arkaa dad debadaha jooga ama meelaha ku maqan oo badanaa yidhahda dagaalla ka dhacay Oog baa la isku weeraray. Tan iyo jimcihii intuu kasoo ruqaansaday ciidanku, malaa waa jimcihii lixaad baan u malaynayaa, ma jiro dagaal toosa oo ka dhacay, mana jiro weerar magaalada gudaheeda ka dhacay, mana jirto balaayo ka dhacday, mana jirto xabad ka dhacday. Deegaankan aan ku sugannahay ciidanku waa kuwa aqoon badan isu leh, waana deegaan hore ciidanka saaxiib ula ahaa oo waxa weeyahay in badan deris ahaayeen sanado badan. Marka waxa weeye si qurux badan bay isula haystaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad ku cusubtahay muuqaalkayaga, channelka subscribe saar. Haddaad Facebooka naga daawanaysana, follow saar. Meeshuu kugu soo gaadho muuqaalka share garee, xaqiisa sii, muwaadinka qaranka jecel gaadhsii. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile, dhulkana muhiimiya. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysa nabadooda, jecel midowga guushooda, uma sharada sharaftooda, uma sharada sharaftooda.